Kuwa maanta ku dheggan farqaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan rabaa inaan dib u jilleeciyo wixii la soo maray. Ilowsho dhowaa ma'muul baan maqli jiray. Waxaa jirtay xilligii la doortay Ra-iisul Wasaare Roble oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u keensaday inuu ku gumaado ama uu ku baabi'iyo Habargidir iyo Abgaal, oo islahaa, "Alla ilahay, ninkan he's the only one oo aad use garayn karto," maadaama uu ahaa nin afgaaban, akhlaaq wanaagsan, waxa weeye Alla kacabsigiisuna dheer yahay. Wuxuu islahaa, "Ninkan cidna u hiilin maayo oo waa damane," laakiin ciddaan lagama hela nin damanaha. Waxaa dhacday markii xaaladdu dhiidhiin gaartay oo xaaladdu waxa weeye faraha ka baxday, Kofi Robla u tegey oo wuxuu yidhi, "War Kofiyow, in adeerow aan meel kugu tirino, na soo raaco, halganka nala gal, oo aan ahayn waxa weeye nimankaas aad waxa weeye la joogto aan kugu tirino." Kofi wuxuu yidhi, "Niyo, anigu dhexdhexaad iyo Soomaalinimo ayaa i deeqda." Waxa weeye markii arrintu sidaa ay ahayd oo sidaa lagu kala tegey, waxaad og tahay Jenaraal Saadaq oo garbihiisu ay jenaraallo ku taxan yihiin, ninkii waxa weeye xoreeyey ummadda reer gobolka Banaadir, ayaa inta soo istaagay yidhi, "Farmaajo, waxa aad sheegayso waxba kama jiraan," oo ku dhiirrada. Waa nin laba xaniyooda. Farmaajona 9 bilood oo ku dhashay, Saadaqna 9 bilood oo ku dhashay. Saadaq markuu sidaa yidhi, garaadaha laga rifay. Yaa garaadaha looga hor rifay? Kofi hortiisa looga rifay. Kofi waa jooga markaa. Kofi waxaa lagu hor toogtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu garaacay. Kofi hortiisa waxaa loogu dhacay Cabdi Qaybdiid oo xaaskiisii oo musqusha ku jirta loo galay, guriga loogu daatay. Kofi waxaa lagu hor weeraray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi Kofi wuxuu ahaa waxaa weeye seen dabada uga taalla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa dhacday intaa kadib ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ayaa yidhi, "Niw, ninkaan aamusan ee Habargidir waxa weeye nin wanaagsan maaha." Asagaana xilka ka qaaday. In xilka laga qaaday xilligaa waxaa ka dambeeyey Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo Kofi. Waa ka soo gudubnay halgankii Saadaq iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo la galay. Waxa weeye miro dhalkiisa oo waxa maanta ummaddu ay ku naaloonayso, reer gobolka Banaadir waxay maanta ku naaloonayaan waa halgankii waxa weeye qaraska tuurnimada ku bilowday ee Saadaq John ku bilowday ee waxa weeye lagu guulaystay. Maanta marka maxaa jira? Maanta baraha bulshada soo istaagteen, waxaad leedihiin xilal ma hayno. Waxaan idiin sheegayaa saraakiisha ugu badan ee maanta ciidanka qaranka, ama nabad sugid ha ahaato ama ammaan ha ahaado ama wax kale ha ahaado, adigu ayaan laataa Gurceel aad degantahay. Maanta magaalada Gurcayl dhaqaalihii ugu badnaa ayaa ku socda. Waxaa weeye isbeddel ayaa ka jira environmentigaas Gurceel. Maanta deegaanka Gurceel isbeddel muuqda ayaa ka jira. Maxaa keenaya? Waxa weeye dhallinyaradii reer Gurceel waxa weeye shaqo abuur ayay heleen. Magaaladii Dhuusamareebeed way dhismaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa weeye dadkeedii ayaa hore u dhaqaaqay. Waxaasoo dhanna waxay salka ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sabab u ah hore u socodka beesha Habargidir. Saraakiisha adinkaa leh, ciidanka adinkaa leh, waxa weeye infantryga adinkaa leh, sirdoonka adinkaa leh. Gobolka Banaadir maanta boolisiya militara dadka hoggaanka sare ah Habargidir ayaa u badan oo cayra ku jira. Ma fahantay? Waxa weeye ragga madaxda ka ah oo maanta boolisiya militara ka ah oo waxa weeye danab ka ah oo waxa weeye meel walba ku jirana adinka weeye. Ciidanna waa wax lagu xoraysto. Ninkii ciidan kuu tababaraa oo ciidan waxa weeye garaadadooda kuu dhisaa, waxa weeye waa nin wax ku tara weeye. Adiguse Koofi oo wuxuu galay iyo wuxuu guday aanaan ogeyn, Koofi oo aanaan hal maalin asagoo ka hadlaya dhibta loo geysanaya beeshii Hawiye aan ka hadal dartiis ayaad Cayrow Ayaanlow ugu dheggan tihiin Mahad Maxamed Salaad. Aan ognahay wixii uu noo galay oo maanta aad leedihiin Mahad Maxamed Salaad wuxuu ordayaa Galmudug. Mahad waxa weeye waxa adinku aad ka hadlaysaan uma socdo. Mahad waxa weeye meeshaad u jeeddaanna uma jeedo, meel ka sii fog ayuu Mahad u socdaa. Mahad adigu haddaad isleedahay wuu ku soo gundo noqonayaa Galmudug, Galmudug inaad arowgacliye waa meel hoose. Mahad waa ninka keliya oo mateli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Booska hadduu ka baxo, Rooble iyo Odowaa iyo Mahad waa saddexda nin oo waxa weeye mateli kara maanta, waxa weeye Hawiye mateli kara waay. Anaa runta idiin sheegaya, waa ragga maanta aan waxa weeye anigu iisha badaysan oo waxa weeye dadnimadooda iyo qualitygooda iyo horumarkooda iyo waxa weeye dadjeceelkooda iyo sida deegaanka maanta ay waxa weeye u bedeleen, waxa weeye dadka keliya oo aan maanta aan u dhiiba lahaa hoggaankayga iyo dadnimadeyda waay. Adigu marka caada qaato noqo oo waxa weeye ku abtirso Caliyaro Cali, ku abtirso oo bannaankaa iskeen oo nin wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo aan la garanaynin noqo. Otherwise dadkaaga dhinac ka raaca. Soomaaliya way soconaysaa. Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud annagu abaal muga ayuu nagu leeyahay. Waxa weeye annaga haddaan nahay Hawiye Habar Gidir, abaal muga ayuu nagu leeyahay. Adinku waxa weeye meelo hoosaad wax ka aragtaan. Deegaanadiinni maanta lacagaa ku socotaa, adinku ma fahmi karaysaan in maanta Qoorqoor aad og tihiin inuu ahaa raggii Farmaajo ka haray faraha laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud iska daayo oo aan colaad lagu hawrurin. Mahad Salaad ayaa xabadka u garaacday oo yidhi lalama hadli karo. Saadiq John iyo Mahad Salaad ayaa xabadka u garaacday oo yidhaahdeen wallaahi aan lala hadlaynin ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ha dhammaysto wakhtigiisa. Ragga qaar ee Habargidir waxa weeye inay kursiga ka turtaan ay rabeen ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo ay yidhahdaan labada saroo hartay annagaa riixayna, oo Fiqi ka mid yahay. Laakiin Mahad Salaad ninka xabadka u garaacdo oo ahaa oo yidhi maya, Xasan Shiikow lama taaban karo, lamana taabanayo wiilka waxa weeye Saleebaan ee maanta waxa weye halkaa fadhiya. Sidoo kale Saadiqaa xabadka u garaacday, Odowaa xabadka u garaacday, Rooblaa xabadka u garaacday, ayagoo waxa weeye ka fiirinaya isqabsi iyo isjiijiidi iyo kala fogaansho ehel iyo dadnimo. Maantana marka waxaad leedahay Mahad Salaad waxa weeye wuxuu ordayaa Galmudug uu ordayaa. Ninkii shalay Qoorqoor u deeyey, Qoorqoor waxa weeye uga tegey, Qoorqoor waxa weeye hore u soco yidhi, amaanta waxaad iga dhaadhicinaysaa Koofi. Koofi waxaa lagu haystaahi haddaysan waxba ka jirin ma carareen mana ordeen, waxa weeye bannaanku iskeeni lahaa. Marka waxaan idin leeyahay saluud dhaha madaxweynaha, u abaal noqa madaxweynaha, madaxweynahana u sacbatuma. Waxa weeye waa madaxweyne maanta idinka mudan abaal waxa weeye la hubo. Laakiin Soomaalida waxay tidhi abaal nin kalaa la arag, laakiin nin gudaa la waa. Waan idin ogahay barri markay meeshaa meel ka xun idinla gaartana afka laba taaka yeeriye. Maantana waxa weeye Xasanay, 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 Xasanay ku haye, ku haye. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha 20-ka sane ee soo socda aad baan u salaamay, xukuumaddiisa aad baan u salaamay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaranne